بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Abriil 2020-ka, hijriyaduna ay tahay 6-da bisha Ramadaan 1441. Sanadkii horena aynu qabanay tartan noocan oo kale ah ee ku saabsan tartan lagu tartamayo dhammaan Qur-aanka Kariimka, 114-ka suuradood ama 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku tartami doonaa dugsiyada degmadan aynu joogna ee Xamarweyne. Waxaynu bilaaban doonaa tartankeena, laakiin sida wanaagsan wax barnaamij lagu bilaabo oo wanaagsan ayaan ku bilaaban doonaa inaan intaan tartannu gaarnin. Waxaanu ku daahfuran doonaa barnaamijkeena tartanka Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe aayadaha Qur-aanka Kariimka. Insha Allah waxaan halkan aayadaha Qur-aanka Kariimka inooga aqrin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Aweys Ciise. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Aweys Ciise ee aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe noogu daahfuray barnaamijkeena tartanka Qur-aanka Kariimka. Dhanka kaamarada waxaa inoo taagan Maxamed Cabdi Dheere Jiciilow, dhanka sawirqaadahana waa Axmed Cali Mire Axmiish. Aad bay u mahadsan yihiin labaduba. Waxaynu ku xijin doonaa insha Allah aan markale u yeeri doonaa oo ka hadli doona fadlul Qur'aan ama qiimaha uu leeyahay Qur'aanka, الشيخ زهير عبد القادر أبو بكر، فليتفضل مشكور.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي في الله، نشكر الله رب العالمين ونحمده ونثني على إحسانه وكرمه وجوده أن وفقنا هذا المجلس الكريم. الله تبارك وتعالى ayaan marka koobaad u mahad celinaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa ixsaankiisa Iyo karamkiisa waasica ah ee markaas uuna waafajiyey wakhtigan qiimaha badan, bishan barakeysan saacadaheeda ugu dambeeya, maalinta lixaad ee Ramadaan ka mid ah sanadka 1441 Hijiriya, inuuna waafajiyo meelaha loogu jecel yahay Allah tabaaraka wa tacaala dhexdiisa inaan fariisano, annagoo markaasi u kulannay shay loo kulmo wax ugu khayr badan oo ah kitaabullaahi rabbi alcaalamiin. Sanadkan sanadkii ka horeeyey ayaa fadhi noocan ah Allah tabaaraka wa tacaala na waafajiyey. Sidoo kale sanadkii xigay inaan soo gaarno annagoo caafimaad qabna oo markaasi iswadana waa nicmad Ilaahay tabaaraka wa tacaala mudan in la xasuusto oo laga mahad celiyo, lianna kulamada adduunka ka dhacaya aad bay u badan yihiin, hadday noqdaan kulamo markaasi loogu hadlayo ganacsi iyo kulamo kale oo markaas waxyaabo kale loogu hadlayo. Laakiin midda ay tilmaantay axaadiista nebigeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, uu nebiga uu sheegay kulan ay imaanayaan malaa'igta Allah tabaaraka wa tacaala, ay markaasi soo degayso xasilooni iyo naxariis, waa kulanka dikriga Allah tabaaraka wa tacaala iyo qur'aankiisa, sida xadiiska Abu Hurayra uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey. Qolo ma jirto buu yidhi, yacni kulmay guri guryaha Allah tabaaraka wa tacaala ku kulmay ayagoo aqrinaya aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, macaanidiisa baaraya, ilaa haddii helo la helo malaa'ig ayaa ku soo degayso dhexdooda, waqashiyathum araxma, naxariis ayaa dhammaantooda wada daboolaya. Allahna tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu faamayaa malaa'igta agtiisa ahaaday, wuxuu leeyahay: bal addoommadeyda fiiriya, waxay u fariisteen ay u kulmeen aniga ayay i weyneynayaan oo aniga ayay u xusayaan. Qur-aanka kariimka waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin oo nebiga lagu soo dejiyey. 23 sannadood ee nebiga sala allahu calayh wasalam qur-aanka uu ku soo degayay. 23kaas sannadoodna waxay ku soo degayeen xasba alwaqaa'ici waalaxdaath, baahiyada markaasi jira iyo axdaadta taagan ayay ku soo degayeen. Muddadaasi qur-aanka ay nebiga sala allahu calayh wasalam korkiisa ay ku soo degayeen, dad dhowra ayaa xifdiyey oo saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalama, oo markaas ugu horeeyey Ubay ibni Kacab iyo dad markaasi saxaabadii ka mid ahaa. Dadka ahlulqur'aanka ahna nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay inay yihiin ahlullahi wa khaasatuhu, yacni dadka Ilaahay si gaarka uu u fiirsanayo, waxay leeyihiin masiyad gaar ah, waxay xambaarsan yihiin kalaamkii Allah tabaaraka wa tacaala. Nabigeennana wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin sida malaa'igta la yidhaahdo asafarat albarara, yacni waa malaa'igta safiiriinta ah ee baariyaasha ah ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay. Qur-aanka fadligiisana culummada in badan ayay noo sheegeen, isla qur-aanka ayaan ku aragnay, axaadiista nebigana sala allahu calayh wasalama waan ku aragnay. Xoogaa yar haddaan ka niraan anagoo soo koobayna, Allah tabaaraka wa tacaala isla asiga ayaa qur-aanka ka sheekeeyey in ka badan aayaad fara badan. Aayaadkaas waxaa ka mid a Allah wuxuu ku dhaartay meelaha ay ku degaayaan ama ay marayaan xidigaha. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, uqsimu bimawaaqici nujuum, meelaha xidigaha ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranaya, yacni falag ayuu Allah uu ku dhaaranaya. Wainahu laqasamun, yacni mawaaqicu nujuumtaas in lagu dhaartana waa dhaar. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun, aad u wen yahay. Allah marka jawaabulqasamka wuxuu ka dhigay innahu laqur'aanun kariim, kani waa qur'aan maamuus badan, sharaf badan. Laa yamasuhu ila almutaharuun, ma taabtan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankan ilaa kuwa la dahiray. Mutahiriinta ayaa culamaau tafsiir aqwaal badan ayay geliyaan. Bacduhum waxay yidhaahdeen waxaaba loola jeedaa waa almalaa'ika, malaa'igta oo keliya ayaa loola jeedaa. Bacduhum oo alimaamu Shaafici uu ka mid yahay wuxuu ku tafsiirinayaa dadka weyse qaba ee markaasi tahaarada dhammayska tiran qaba. Min ajli hada alimaam Moxamed ibn Idriis Ashaafici wuxuu qabaa qofka aanan weyse qabin qur-aanka kariimka inuusan taaban karin. Qofka saaxibulxadadka ah ee xadadka asqarka qaba, kan akbarka iska badaa, yacni ma taaban karo qur-aanka kariimka ah, ma taaban karo. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankan haddii lagu soo dejin lahaa buur dusheeda lara'aytahu khaashican mutasadica, waxaad arki lahayd buurtiyo Allah tabaaraka wa tacaala u khushuucday oo Ilaahay isku dulaynaysa, haddana dildilaacaysa min khashyat illaah, cabsida Allah tabaaraka wa tacaala ayay markaasi u dildilaacaysaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Wuxuu inuu sheegay dadka ahlulqur'aanka ah inay yihiin dad Allah tabaaraka wa tacaala ehelkiisa ah oo masiyad gaar ahna markaasi leh. Sidoo kale culummada markii ay iftoonayaan xilliyada salaada dadka la horeysiinayo, waxyaabaha lagu qiimeeyo dadka a'immada waxaa ka mid ah inay yihiin xamalat lqur'aan ama xafadat lqur'aan, dadka qur-aanka yaqaana ee qur-aanka xifdiyey. Qofka hadbama qur-aanka intuu xifdisan yahay asiga ayaa kaga xaqnimo badan dadka kale oo salaada markaasi inuu dujiyo. Sidoo kale, ikhwatii fillaah, waxaan jirta qiso oo markaasi ku saabsan qur'aanka iyo saameynta uu leeyahay. Nin waxaa jiray oo ka ganacsan jiray meel stuudio ah dholalkaasi qarbeed ama Orobo, xoogaana wuxuu yaqiinay luqadda Ingiriiska iyo xoogaa uu yaqiinay. Yacni qisadan waxay ka hadlaysaa qur'aanka saameynta uu leeyahay xataa fii quluubi alkafara, yacni dadka gaalada xitaa quluubtooda waa saameynaya qur-aanka kariimka. Ninkaas isaga ayaa ka sheekeeyey qisadan. Wuxuu yidhi: stuudio ayaan lahaa, waxaan dadka marka aan ka iibin jiray, buu yidhi, heesaha dadka yacni rapperiska ah oo raabka tiriya ama heesaha kale oo dadka fanaaniinta mashhuuriinta ah ayaan iibinaya, hadday noqdaan falaash mid lagu iibiyo iyo mid CD markaa lagu iibiyo. Maalin ayaa waxaa ii timid, buu yidhi, gabar. Waxay igu tidhi: qalbiga waxaan ka dareemayaa walbahaar iyo ciriiri, waxaan rabaa, ayay tidhi, muusig markaasi qalbiga qaboojinaya oo xasilooni iyo naxariis aan ka dareemayo. Wiilkii waa dadaalay, xoogaa dhowr hees ayuu u shiday. Markaasay leedahay: maya, kan iga bedel, kan iga bedel, ilaa saddex yacni dad fanaaniin ahoo heesahoodana la yaqaano markuu u shiday, ayadana ay leedahay: maya, ima qancinin oo qalbigayga ma qaboojinayo. Waa carooday xoogaa. Markaase wuxuu yidhi: yacni waxaad u socotaa wax kale oo ciyaar ciyaar ayaad u socotaa. Rikoorkii ama wixii uu ku shidayay heesahaasi ayuu gacmihiisa ku garaacay. Cajalad ku jirtay oo qur-aan ahayd ayaa markaas isshiday. Sida uu tilmaamayna, qur-aanka waxaa aqrinaya qaarigii la yaqaanay Misriga ahaa, Cabdilbaasit raximah ullah. Aayaad qur-aan kariim ah ayaa markaas uu aqriyey, wax yacni aanan ka badnayn ilaa lix ilbiriqsi ama toddoba ilbiriqsi. Markaasuu is yidhi: demi, yani gabadhan waa gabar gaal ah, qur-aankana ma taqaano, waxay u socotayna waa muusig iyo waxyaabahaas. Qur-aankii markuu damiyey ayaa waxay tidhi, yacni hadal macnihiisu uu ahaa: muusigan ayaan rabaa. Wax ayay dareentay. Qofkan waa qof muslima, laakiin bay-adda uu ku nool yahay ayaa ah bay-ad dad gaale ay ku badan yihiin. Isagana wuxuu ka ganacsanayo waa wax Allah tabaaraka wa tacala uusan karaali ahayn, laakiin qalbigiisa iimaanka kama bixino. Xoogaa wuxuu ka carooday qur-aanka inay ku tilmaantay muusig, oo waxay tidhi: muusigan ayaan rabaa, iga iibi. Markaasuu ku carooday, wuxuu ku yidhi: kani muusig ma aha, wax ciyaar ciyaarna ma ahan, kani waa dastuurkeena, waa qur'aankeena kariimka ah ee nebigeena lagu soo dejiyey, waa nuur, waa waxyi, waa naxariis, wuxuu ka weyn yahay wax waliba la dhegaysanayo. Gabadhii gaalada ahayd waxay u fahantay qofka inuu sameynayo xayeysiin si xoogaa lacagta u badiyo. Waxay istiri: xayeysiinuu u sameynayaa miya cajaladan iyo muusigan, lacag badan miyuu rabaa? Markaase waxay ku tidhi: waxaan bixinayaa $50 ayaan ku bixinayaa muusigane, iga iibi. Sidaa markay tiri ayaa wuxuu dareemay gabadhan inay u socoto qur-aanka inay dhegaysato, waxayna ka dareentay qur'aankaasi yacni xasilooni oo qalbigeedii ah. Markaasuu xoogaa ilmeeyey, waa ooyey, wuxuuna u sheegay inuusan ka iibin karin qur'aanka, maxaa yeelay waa qof jirkeeda uu qaaban yahay, timaheeda uu qaaban yahay, yacni diinta islaamkana yacni aysan qaadanin. Markaase waxay ku tiri: haddaba sidaa hadday tahay, jirkeyga anigoo daboolaya oo timahayga daboolaya cajaladan ayaan dhegaysanayo, iga iibi. Qofkii qalbigiisa aad buu yacni waxaa ku abuurmay ta'ahur iyo wuxuu ku saamoobay hadalkeeda iyadoo gaal ah. Markaasaa wuxuu is yidhi: adigoo muslima oo qur-aanka macaanidiisa fahmaya oo luqadda carabigana yaqaana, gabadhan siday qur-aanka ugu saamowday, ugu ta'aurtay, maxaad ugu saamoobi weyday? Yacni qasa qalbi, qalbigayga ayaa angegay miya? Iyadoo gaal ahna waxay dareentay qur-aankan iyo macaanida uu leeyahay iyo naxariista uu leeyahay. Markii dambe qur-aankii ayuu siiyey muddo. Markaas isagana habeenkaas wuxuu bilaababa inuu bedelo stuudiogiis, uu ka bedelo waxyaaba uu iibinaya heesaska ahaa, wuxuu u bedelay meel uu markaasuu dadku ugu baraayo qur-aanka kariimka uu ku iibinayo. Gabadhii muddo 3 bilooda ayuu qur-aanku u diraayay. Markii dambena waxay ku dhawaaqdayba shahaadateynka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Lianna Allaha rab alcaalamiin isaga ayaa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi qur'aankan dadka iimaanka qaba markay dhegaystaan, taqshaciru minhu juluudu aladiina yu'minuuna bilaakhira, Qalbigooda jiriiraco ayaa markaasi ka dhaqaaqaya iyo jirkooda waxa weeyaan wuu saamoobaya. Marka Qur-aankan waa shay Allah tabaaraka wa tacaala darajo saro oo sare oo saami ah oo caali ah uu gaarsiiyey. Qofka ahlulqur'aankana darajadaasi iyo martabadaasi sare ayuu markaasi uu leeyahay. Marka waxaan bogaadinaynaa dhallinyarta iyo ardayda xafladdan ka qayb qaadanaya. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dadka isku xilqaamay oo abaabulay markaasi xafladdan iyo tartankan. Allah tabaaraka wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Qur'aankan ay markaasi ay ku qayb qaadanayaan, Allah tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo imaamkooda oo jannada iyo naxariista Allah tabaaraka wa tacaala u dhoweynaya. Allah tabaaraka wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa kulamadan yani inuu nagu guuleeyo, tartankaana Allah tabaaraka wa tacaala mirahooda inuu siiyo dadkii ka qayb qaatay iyo ardayda. Waxaana rajaynaynaa biidni illah sanadaha soo socda inay noqoto tartan markaasi weyn, abaabul qurux badan leh, dadkana markaasi ay ka qayb qaataan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Culummo iyo mashaakhi iga badan, khayrka iyo towfiiqdana Allah tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa in qof walba dhegihiisa ay ka buuxsameyn qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebbe inuu yahay mid aan ciyaar ciyaar ahayn. Waxaana dareemi kara qof walba oo qalbigiisa uu weli ku jira iimaan. Aad buu u mahadsan yahay. Mar kale ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dadkii soo qabanqaabiyey tartankan quruxda badan ee Qur-aanka Kariimka ahna tartamada kan ugu qiimo badan ee lasoo qabanqaabiyo. Waxaan mar kale migraha ku soo dhoweyn doonaa Cali Cabdiraxmaan Garadoon oo ka hadli doona qiimaha tartankii hore uu qabtay iyo tartanka aan maanta bilaabi doono insha Allah. Kadibna waxaan gudagali doonaa tartankeena Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ku hadlaya magaca ururka UWG, ahna Cali Cabdiraxmaan Cumar. Tartankan Qur-aanka waxaan bilaabnay sanadkii hore oo waxaynu ku bilaabnay 15 jus, 5 jus, 10 jus iyo 5 jus. Alxamdulilah, sanadkan waa sanadkii labaad waxaan qabanaynaa Qur-aanka dhan. Marka insha Allah qof kasta oo barnaamijkan dhiirigelinaya waa soo dhaweynaynaa. Wayna fiican tahay in tartan Qur-aan iyo in Qur-aanka lagu tartamo. Ururka UWG wuxuu u taagan yahay in samafalka, wacyigelinta iyo in la helo dad bartay Qur-aanka. Marka waxa ugu fiican la dhiirigeliya oo la hormariya waa diinteena Islaamka oo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah. Marka hadalka sii dheereemaayo, intaasaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cali Cabdiraxmaan Garadoon aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan uga hadlay tartankii hore iyo tartanka haatan aynu joognay ee Qur-aanka Kariimka ee haatan ka bilaaban doonaa masjidkani Mitaanaha. Aad buu u mahadsan yahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kaamirmaanada, qabanqaabayaasha, dadka tartanka barnaamijka wada, kulligoodna way mahadsan yihiin. Mahadgaar ah ayaan u diraynaa. Waxaanu gudageli doonaa insha Allah tartankeena Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe. Migrahana waxaan si toosa ugu wareejin doonaa Alustaad Xuseen Mursal ayaan toos ugu wareejin doonaa si noogu waco ardayga ugu horeeya ee tartanka iyo inuu kelimado gaaban ka dhaho tartanka ka hor. Waana mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Kalimooyinka mashaa'ikhda noo jeediyeen Ilaahay hanugu anfaco. Tan kale, waxaan Ilaahay aad iyo aad ugu mahadinaynaa sanadkii hore anagoo caafimaad qabno maaragtay tartankii aan qaadnay, sanadkii labaadna alxamdulilah haddana soo gaarsiiyey anagoo caafimaad qabno oo wada jirno. Marka Qur'aanka fadligiisa iyo maaragtay qiimihiisa in lagu tartamo Sheekh Zuhayr aa nooga hadlay. Tan kale, maaragtay faalla waxaa ugu filan Qur-aanka rasuulka maaragtay qowlkiisa ahaa maaragta "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Taasaa ugu filan maaragtay faalle in laga hadlo maaragtay Qur-aanka masiyadiisa iyo sharaftiisa. Marka waxaan leenahay adduunka wax ku sugan dhan waxaa ugu khayr badan qofkii Qur-aanka bartay. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu", haddana dadka sii baray. Marka intaasaan maaragtay kelimadii kusoo gabagabaynaa insha Allah. Waxaan haddana bilaabaynaa maaragtay tartankii. Maaragtay sida Cali noo sheegayba, tartanka sanadkan wuxuu ka kooban yahay Qur-aanka dhan, maaragtay 30-ka juz, 15 juz, 5 juz iyo maaragtay 10 juz, afar qeybood oo ka kooban yahay. Marka maanta waxaan bilaabaynaa insha Allah qeybta shanta juz. Laba maaragtay arday oo laba dugsi ka kala socota ayaan maaragtay ku tartami doonto. Labada maaragtay arday, Suhayb Cabaas Oo ka socdo madrasada maaragtay Sheekh Rumaani Baacalawi iyo maaragtay Cali Axmed Cali oo ka socdo madrasada Ibnu Taymiya, isla madrasada maaragtay xaafadda Xamarweyne. Haddana waxaan ku bilaabaynaa ardayga noogu horeeya oo ah Cali Axmed Cali. Marka ardada waxaan ka codsanaynaa markay soo istaagaan inay isdejiyaan macallimiintooda iyo asxaabtooda le inta fadhisa dad maaragtay oo cusub ma ahan, inay isdejiyaanna waa insha Allah waan ku baraarujinaa. Falyatafadal Cali.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
من خشي الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا المزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد بطشا فنقبوا في بلاد.
أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد
بطشا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد بطشا
أشد منهم بطشا.
بطشا فنقبوا في بلاد هل من محيص. وأزلفت الجنات للمتقين
فنقبوا في البلاد هل
من محيص. وأزلفت الجنات للمتقين.
إن في ذلك
إن لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. لقد كنت في غفلة من هذا وهو شهيد.
ألقى السمع
لقد كنت في
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
لقد كنت في خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
ولقد وما مسنا
وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون فسبح بحمد رب على ما يقولون فاصبر على ما يقولون علي فاصبر على ما يقولون فسبح بحمد رب فاصبر على ما يقولون
وسبح
بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل طلوع.
حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها.
وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم ذكر الله بما نقول.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله
فأنساهم ذكر الله
فأنساهم أنفسهم.
فأنساهم أنفسهم أولئك هم الراشدون.
فأنساهم أنفسهم.
أولئك هم المفلحون.
أولئك هم الفاسقون.
هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفاسقون.
أصحاب الجنة
هم الفاسقون.
الفائزون.
فائزون. واستمع يوم
لو أنزلنا
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يره أحد؟
أيحسب
أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لن يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وعملوا الصالحات
كان من الذين آمنوا
وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة.
حسبك حسبك. بارك الله فيك. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
وما لها
وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وأصحاب الرس وإخوان
كذبت قبلهم
قوم نوح وأصحاب الرس وفرعون وإخوان لوط.
وأصحاب الرس وثمود.
وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط.
وعاد.
وعاد وفرعون وعاد وفرعون وإخوان وفرعون وأصحاب وفرعون وأصحاب الأيكة وقوم فرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
وعاد. وعاد وعاد وفرعون وإخوان حسبك، جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال حكيم من قبل لفي ضلال مبين.
وإن كانوا من قبل
ذلك فضل
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم والله ذو الفضل العظيم. والله لا يهدي منهم لما يلحقوا بهم والله عليم وهو العزيز الحكيم.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
حسبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها المدثر.
قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم العسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر.
حسبك، جزاك الله خيرا.
Tartanka maanta kulle iska bilaab uu ahaa labadaasi arday oo labadaasi dugsi kala socotay oo maaragtay aan ugu tartamayeen. Insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo, haddana berri iyo 10 juz aan ku tartami doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka saasoo nagu maaragtay xafladeena saasay noogu soo gabagabaysan tahay. Insha Allah beri haddii Ilaahayna gaarsiiyo bacda alcasr.